Waxaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirka oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga arrinsanayaa qaab dhismeedka dowladnimo sida amniga, hanaanka federaalka, maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa shirka ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uga baaqday sababo aan la cadaynin. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada iyo hareeraheeda. Shirkan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, kuwaas oo muhiim u ah habsami u socodka hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Inkastoo Puntland ay ka maqan tahay shirka, haddana lama oga sida ay ugu qanci doonto waxaa kasoo bixi doona shirka ka soconaya magaalada Baydhabo ah ee xarunta gobolka Baay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.